Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa ogolaaday inuu Sweden iyo Finland ka taageero inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Waxaa markii hore kasoo horjeeday dalabka dalalka Waqooyiga Yurub ee ah inay ku biiraan NATO. Madaxa isbaheysiga NATO ayaa xarunta NATO ee magaalada Brussels ka sheegay in madaxweynaha Putin uu Ukraine ku weeraray si uu u yareeyo NATO, laakiin duulaankaasi uu keenay in gaashaanbuurtu ay sii korodho. Turkiga wuxuu ka carooday inay martigeliyaan oo ay ka garab siiyaan dagaalyahanada Kurdiyiinta, balse Sweden iyo Finland kuma biiri karaan NATO iyagoo aan taageero ka helin Turkiga. Ruushka ayaa si degdeg ah uga soo horjeeday in labadaasi dal ay ku biiraan NATO, waxayna Moscow u aragtaa in ballaarinta NATO ay halis ku tahay amnigooda. Finland ayaa noqotay dal xubin ka ah gaashaanbuurta NATO, iyadoo dalkani muddo fog diidanaa inuu ka mid noqdo isbaheysigii ciidan oo xubinnimadii dalbaday kadib markii uu Ruushku ay xaduud wadaagaan uu ku duulay Ukraine bishii February ee sanadkii 2022-dii. Roodo Xasan Taakilo, Goobjoog TV.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.